Inteena kalena waan baxaynaa. Wixii xoog le, wixii xoog le waynu baxaynaa hadduu Ilaahay yidhaaha. Wixii baxayna wuu baxay, difaac baa diyaar loo yahay. Way maqlaysaan? Magaalo bahashi way ka baxdo, buuray gashay. Ninka Etoobiya kasoo hanjabaya, anigoo halkaan u dhashay jooga, ninka Etoobiya kasoo duulaya dhiiggiisa waa ii xalaal, kayguna waa u xalaal, kayguna waa u xalaal, kiisuna waa ii xalaal. Ninka isagoo Etoobiya jooga Etoobiya nagaga soo duulaya ee Etoobiya fariin kasoo diraya, nin maanta reerka Ciisii kuma dhaco inuu maanta intuu Somaliland dhexdeeda ama maxay tahay gobolka aynu joogno Awdal dhexdiisa ama Awdal aynu joogno ama Salal intuu mikrafoon qaato kasoo dhex qaban kara maanta, maxay tahay, shir jaraa'id kasoo dhex qaban karaa ma jiro. Nin kula degana ma jiro. Awdal iyo Salal adaale Gadabuursi, run baa kuu sheegaya. Nin kasta oo hadlaya oo odayaasha Somaliland la sheegaya ka hadlaa, ninka yidhaaha gobolka Salal iyo Awdal maxay tay Ciise siinaya, innagana Awdal inagu soo koobaya, ma jirto waxaasi. Salal iyo Awdal adaa iskala, Gadabuursi. Xuduud baana Ciise inoo kala xidhnaanaya, Jabuuti iyo Awdala inoo kala xidhnaanaya, Jabuuti iyo Awdal baa inoo kala xidhnaanaya, Jabuuti iyo Awdal baa inoo kala xidhnaanaya. Nin Ciise a laguma arki karo, maxay haytay, nin Ciise a Salal iyo Awdal laguma arki karo. Qof waliba kii ag joogu ku shahiidayeen maadeeraya. Waynu baxaynaa, ma garateen? Tan kalena dee sheeka Buni Axmed bay ahayd. Intii badan iyo baaqiga hadhay, intii dhimatayna Allah u naxariisto. Intana waa anagii shalay ka guulaysanay, magaalada ka saarnay iyagoo hub sita, inamada yaryar ay magaalada ka saareen iyagoo hub intay la yimaadeen, hubkoogii laga furtay, dhaawacoogina la qaaday, meydkoogina qeyb la qaadi kari laayay, iyaga laftigoogii la qaadi kari laayay. Kuwan kalena sidaa iyo sideedii ayaynu ku samaynaynaa. Nin kasta oo xoog lihi, nin kasta oo xoola haya, nin kasta oo qori haya, xeebtii baa inoo baahan. Intii magaalada looga tegaya waa looga tegayaa, intii kale xeebtiiba inoo baahan. Gadabuursow, naagta ka wadankeeda ka maqan waxaa loo baahan yahay tolkeed inay dahabkeeda u iibiso, ninkii wadanka joogaana inuu xooggiisa tolkii iyo dhiiggiisaba u huro. Waxani waa dhiig. Ciise buugdoon maaha, waa dhuldoon. Dhulla hore awowgii linooga qaadi waayey, waa sixira nagu soo dhex tuuray oo inamadayadii hablahayaga loo waday. Waxaad samaynaysaa, naag walayba halkaad joogtaad dhexda ka xidhanaysaa qalbi. Halkaad joogto, inta Etoobiya joogta, inta maxay haytay Awdal joogta, inta Salal joogta, inta Gabilay joogta, Gadabuursi kii Jabuuti jooga wuu soo baxayaa. Waxaad samaysaan, halkaasaad iskugu kengeenaysaan gaarhka. Xaggana waan ka haynana, xaggana waan ka haynaa, labada dhinacba waan ka haynana. Laakiin al'aan waa nadiifinay Awdal, Salal baa inoo hadhay. Maxaa idiin hadhay? Maxaa garacdu dhashay? Halkay noo soo wacaya? Hana soo wicina, waadna daawanaysaana, hana soo wicina. Waxaad samaynaysaan, Awdal waa nadiif, waana loo shahiiday, waana loo dhintay, waana loo samray. Waxaad samaynaysaan, waxa hadhay keliya waa Salal. Salal baa la tegi, intii magaalada ku hadhaysaana way ilaalinaysaa. Caawo qof kasta oo maxay haytay gaari u baahan ama maxay haytay wuxuu raaca u baahan, kii gaari haystaa gaadhigiisa ha kaxaysto, kii u baahanna ha laysoo waco. Waxaynu tegaynaa Salal, Salal baynu tegaynaa. Ugaaskeenii waad dhegaysateen baan malaya. Ma dhegaysateen ugaaskeenii? Iisoo qora, ugaaskeenii ma dhegaysateen? Ugaaskeenii ma dhegaysateen? Ugaaskeenii ugaaskii kale wuu ka aqbalay dagaalkiina, wuu ka aqbalay. Waxaa jirtay beri saasoo kale, sheekaan idiin hayaaye, ugaaskeenii ugaaskoogii iyaga laga dilay. Ugaaskeenii ugaaskoogii baa yidhi dagaal baan diyaar u ahay buu ku yidhi ugaaskeena. Sidan oo kale abti, sidan aynu taaganahoo kale, waqti jiilaala buu ku yidhi ugaaskoogii baa yaa soo baaqay. Ugaaska Ciisaa soo baaqayoo labada Ugaas habarwadaag bay ahaayeen. Ugaaskoogii baa soo baaqay, wuxuu ku yidhi dagaal baan rabaa. Bal hadday dhegaysta Gadabursow, wuxuu ku yidhi dagaal baan rabaa. Ugaaskeenina uu ka aqbalay, sidaa hadda oo kale ayuu ka aqbalay. Inagu waxaan waynu naqaanaa. Markuu ka aqbalay ayaa ugaaskoogii fooda laga toogtay. Markii laga toogtay baa lagu dulgabiyey. Wuxuu ku yidhi nolol iigu keena, ha diline, waa habroodaagay, waa habroodaagay buu ku yidhi, ee ha diline ee nolol iigu keena. Waa la soo qabto, way dileen, basanayaa dilay.
Markii lasoo qabtay ee la dilay ayaa ugaaskeenii bay ka baqeen askarteennii. Intay saa geed ugu tiiriyeen, bal hadday dhegeyso, intay geed ku tiiriyeen ugaaskii Ciise oo la dilay ayaa inuu nool yahay uga dhigeen oy go u huwiyeen. Markaasuu isna inuu nool yuhu moodayay, uu ku dulgabiyey meydkiisii. Markaasuu ku yidhi, "Adigaba kaskaabaa ku dhigay karinka jiilaale ka cooweysisay, waadigii kibirka waa laaya," buu ku yidhi ugaaskiinu. Bal haddaba fiirso walaal, "Adigaba kaskaabaa ku dhigay karanka jiilaale ka cooweysisay, waadigii kibirka waa laaya," buu ku yidhi. Meydkiisii buu ku dulgabiyey. Ay maqlaysaan? Maantana waa sida sideedii oo saasaa loogu dulgabiyaya, sida sideedii. May maqlaysaan? Soo ima maqlaysaan aniga? Reer kasta oo wax ismoodo oo soo raaci karaa wuu soo raaci karaa. Reer kasta oo wax ismoodo Soomaaliya wuu soo raaci karaa, laakiin reerkan Arliyaa laydhaa, Arliyaa laydhaahaa, Arliyaa laydhahaa, cid ka guulaysataa ma jirto. Hadday kacaana waa kaa la dejin kari la'yahay. Imise cishaa la dejin kari la'yahay? Imise cishaa fadhiista la leey? Imise cishaa inamadii yaraayo kii oo la dilaya ee ciidankii kusii socdaan? Waxani waa taariikh, iyadaana isqoraysa. Hana jabina naagada bursay hoogay ha odhana, tollaay dhe. Naagada bursi hoogayaanay odhana, tollaay ha tiraaho. Kama dhalan Gada Bursi naagta tolla, naagta hoogay tiraa kamay dhalan. Tollaay baad odhanaysaa. Naag kasta oo soo dhaqaaqi kartaa, raggiina garabka ka raac, raggiina dheega ka raac. Kayntaa buuraa la tegaya, buurahaa la tegayo waa inaad naag kastoo Gadabursiyay aad dhexda xidhato, inamadiina dheega ka raacdo. Intii kale magaalada looga tagana magaalada sii ilaaliya, inta kalena nabadda dejiya, inta kale ayna maxay tahay Boorama dhexdeeda maanta dejiya, hareerahana ka fadhiista. Idinkoo nabaddu ay idiin jaran tahay oo maxay ay tay meydkiina aasanaya oo meydkiina ilaashanaya oo dhaawiciina dhayanaya, Gadabuursow oo dhaawiciina dhayanaya, haddana dhinac ka ilaashada magaaladii dhulkiina. Intii tegaysaana hayla soo xidhiidho. Qof kastoo tegay hayla soo xidhiidho. Qof kasta oo gaadhi u baahan anaa siinaya, ku kastoo nool u baahan anaa siinaya, ku kastoo hub u baahan anaa siinaya oo niciimo ah. Halala soo xidhiidhaan. Qof kastoo meel jooga haygala soo xidhiidha aniga. Qof kasta annaga aanba bixinayna. Waxaad samaysaan, hoogay waa inaga xaaraan, hoogay waa inaga xaaraan. Waxaad samaysaan, tollaay baad odhanaysaa naa kastayba, inankiinaad dheega qabanaysaa, ninkaagaad soo saaraysaa, ilmahaagaad soo saaraysaa, waa la iswasaya, aabayo waa la isku xambaarinaya. Midna waxaan leeyahay, maxay ahaydtay dowladdii Gacan Libaax? Maxay ahayd meeshii buurtii Gacan Libaax ma yahay? Waxaan idin leeyahay, maalintii maxay ahaydtay aad lahaydeen soo ma liidin Somaliland baa ka talisa, kaalaya xuduudka difaacda, nacalaabihin ku yaali. Soo xuduudka maydan lahayn? Maxay tahay dowladda ayaa ka jirta? Soo maydan lahayn? Maxay ahayd ciyaalka iyaga may laynin? Ciyaalka iyaga saad u laysaan, kuwa Ciisana waa inaad usoo laysaan, nacalaa hooyadii ku yaali. Sidaad ciyaalka iyaga u layseen, kuwa Ciisana waa inaad usoo laysaan oo difaacdaan. Kuwa Ciisana waa inaad sida kuwa iyaga aad intaad usoo laysaan aad difaacdaan. Dee xuduudka nacalaa aabihin iyo Gacan Libaaxba ku yaali waa inaad soo difaacdaan. Sidaad kuwa iyaga u laysaan waa inaad usoo laysaan. Sayma maqlaysaan? Shalay markaad halkaa iyo maxay ahayd Goojacadda ka dagaalamayseen, dhididkan idin godobtiinni baanu u dhimanaynaa maanta. Markaas idinkuna maatidayadii disheen, annagoo godobtayadii u dhimanayna, godobtiinni annagoo u dhimanayna ayaad maanta annagana kuwa iyaga hoos ugu foorarinaysaan. Waa inaad xuduudka difaacdaan, waayo idinkaa laydiin dhaariyey. Reer Gacan Libaaxow qalbi, idinkaa laydiin dhaariyey. Waa inaad timaadaan xuduudkan difaacdaan, waa inaad idinku ku horaysaan ood xuduudkan difaacdaan. Idinkaa laydiin dhaariyey. Godobtiinni baa maanta annaga lanoo dilaya, taanu idiin galay baa lanoo dilaya. Markaasaad idinkuna maxay ta idinka soo yaalla Gadabursi gudihiisa? Maxaa Boorama idinka soo yaalay? Maxaa maatadayada idin keena? Xuduud baad xuduudkiina difaacataan dee. Sideed ninoo walaali maalinba intuu midi dowlad noo soo qaata ha yidhaaho maantana shalay baa naga dhibta la isku eego, way noo dhexaysa, midba maalin ha isku qaadaan. Annaga kolba midi noo dowladayn maayo. Inagu horta waxaa la yidhi nin baa dhuusa, wuxuu yidhi aniga dabadayda waynu isku dambaynaa. Inagu waynu isku dambaynaa ee xuduudka hortaan soo xidho. Xuduudka markaan soo xidho een Ciise xuduudka ka tallaabiyo, inagu waynu isku soo noqonaynaa mar labaad. Haddana waynu isku soo noqonaynaa. Ciisena waanu isu soo baranay, idinkana waanu isbaranaynaa. Shalay astaakfirullah intaan afkayga ugu ololeeyey inanuu adeeru yahay intuu soo magacaabay maalin kasta jeebka karbajuub ii xidhaa jeebka. Inanuu adeeru yahay intuu soo magacaabay Ciro ayuu maalin kasta inanku adeerka u ahaana aniga garbaduub ii xidhaa. Naagta baa reerka u hadasha, naagta baa reerka u hadasha. Miyay naga qabataa maanta? Miyay naga qabataa maalin kasta inanu adeeriyo inuu intuu iisoo magacaabo inuu garbaduub ii xidho?
Maalinna maxay ta jaalka dhigo, maalinna maxay ta liiga soo daay, miyay qabataa? Annaga is yeelay. Dib dambaysana layskugu talmaayo, dib dambaysana layskugu dowladayn maayo. Xuduudkan soo xidho Gadabuursow. Almuhim, almuhim, waxaad samaysaan xuduudka ayaa inoo ballana, xuduudka ayaa inoo ballana. Ciise iyo Gadabuursi halkee u dhexeeya? Xuduudka Jabuuti baa inoo ballana. Naa kastoo Gadabuursi ama qurbo joog ama dalka joog ama dibad joog, tii caafimaad baratay, tii caafimaad baratay waa inay iska soo xaadiriso. Tii maanta caafimaad yar baratay, tii irba duri kartaa, tii dun xidi kartaa, waxaad samaysaan waa inaad maxay tahay iska soo xaadirsaan. Maanta ma jirto oohiniyo ba-iyo waxaas ma jirto. Kii dhinta loo ooy maayo, waa loo aarayaa. Loo ooy maaye, waa loo aarayaa. Hoogay ma jirto, loona jabi maayo. Shalay laba Isaaq iyo Ciiso isla socda, Buni Axmed ayaanu bawda ka saarnay. Imisadii bay ahayd. Isaaq hadduu soo raaceen xayaa kuma laha, hadduu soo raaceen xuduudkan kaale difaacdha. Shalay Gooja Caddaanu la difaacin. Shalay Gooja Cadday ahayd, reere aad ku kibraysay baanu kula difaacayn. Kaasaad maantana sheeka buug Bini Axmed intaad noo kala bixisa, xeer baa la dhigayaad noola soo hor fadhiisateen. 2000 oo cod bay ku leeyihiin, maxay tahay, ama 3000 oo cod oo xeer. Gadabuursi waxaad ka dooratay buug, Gadabuursi waxaad ka doorateen buug. Taasi halkaasay noo taallaa. Waa xisaab, waa budo gooni u tuman, waa xisaab innaga inoo taal, waa budo gooni u tuman. Taasi waa xisaab inoo taala. Alnihaaya, alnihaaya, Gadabuursi waxaan ka codsanayaa inay magaaladooda intii hore ee dhacday mooyaane ay hadda isdejiyaan. Boorama nin kastoo bixi kara, gabadh kastoo bixi karta, wiil kastoo bixi kara, intii magaalada looga tago, inta sii ilaalinaysana magaalada looga tago, inta kalena maxay haytay laga hortago. Ma garateen? Waxaad samaynaysaan qof walba halkaas ku gabadha yaree neeris baratay ee idaawanaysa, ta Hargeysa joogtay soo bax, ta Jigjiga joogtay soo bax, ta maxay tay joogta Jabuutiya soo bax, ta Soomaaliya joogtay soo bax, ta Awdal joogtay soo kac. Neers madba baratay soo kac, soo maaha? Waxaad samaysaan waa inoo Salal, waa inoo buurihii, waa inoo meeshii. Ka biyaha wataa booyadu soo kaxaynaya, ka iska rugada wataa, ka maxay hayta gaadhiga wataa, halkaasaa inoo ballana. Waa la baxayaa. Laakiin dadka nabad magaalada joogow, waad xoraysateen magaaladii, laakiin isdejiya dhalinyaro, isdejiya dhalinyaro, isdejiya. Naftiinaa ku dhimanaysa sidan, nafta kalaa ku dhimanaysa. Isdejiya, isdejiya, isdejiyaan idin leenahay, isdejiya. Hala isdejiyo. Magaaladana waa magaaladeenii. Cadow kale kulama dagaalayno, cid kale kulama dagaalayno. Afar askariyoo cawlcawlan baa yimid, afartii idinkoo shiciba ayaad aabahood ku wasteen. Isdejiya, isdejiya, magaalada hala ilaaliyo, isdejiya, isdejiya. Waynu wada baxaynaa hadduu Ilaha idhaaho. Qof walbo Gadabursina halkaa joogtaad kasoo dhaqaaqisaa. Ma garateen? Saasaa inoo ballan hadduu Ilaha idhaaho, saasaynaynu isku ognahay. Ma garateen? Hargabay haya, sorry. Qof canad kala gelaya muurkii hargabay haya. Soo qof kale jeel usii socoto, kale Saylac usii socoto, kale halkan usii socoto, soo maaha? Ninka maanta iscasilay eena Sheekh Cali ayaan le aroortuu sii baxayay ee lay xidhayay, garhkaan qabtay, garhkaan qabtayna Sheekh Cali ayaan le. Waxaan ku uhi inaadeer, aroortuu sii baxayay ee booliska liigu yeedhay, waxaan ku uhi inaadeer, gobonimadu maantay ku hor taallaa, gobonimadu baan ku udhina Sheekh Cali ayaanlo maantay ku hor taallaa. Maxaad isla casilidii? Hor shaqayso, maxaad isla casili? Gobonimadu maantay ku hor taal baan ku uhi intaan garhka saa u qabtay. Na laba jeer baabu igu uri laydiin baajiya, mar saddexaadka ballan baa la qabanayaa buu igu yidhi. Markaasaan live ka soo galay anugu, markaasaa lay qaaday. Odayaasha maanta nabadda raadinaya, waxaa nin yaraan ku loofaray wuxuu lumiyey raadce lamada ay maanta lumiyeen. Odayaasha raadinaya waa odayaashii aan maxay tahay safaari dhexdiisa maalin kasta saa ugu baryeynay.
Annagoo dhalinyaro, adeer, qodob nagala hadla, qodob nagala hadla, qodob nagala hadla, annagoo le ayaan sidaa ugu dhex baryeynay. Maxay tahay safaari? Maantana waxay iyagu lumiyeen bay raadcaynayaan. Maanta maalintii oday la dhegaysanayay maaha. Dhallinyarta ama nabadda dejin, ama nabadda ilaalin, ama colaada geli, ama colaada ilaalin, ama dagaalami ama aan dagaalamayn, maalin oday shaqeeye maaha. Maalintay shaqaynayeen oday kasta waan la hadalna: adeer, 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 adeer. Dhalinyarta maxaa lagula yaaban? 7 cishaa safaari lagu hor joogay oo lalahaa berri baanu war idiin sheegaynaa, saa dambaan war idiin sheegaynaa, saakuun baan war idiin sheegaynaa, berrina suga, 9-ka subaxnimo berrina suga, caawana suga, fiidkana suga. Wasiiraa maxay haytay lala hadlayaa oo lala shirayaa. Maxaa maanta nabadda ay raadcaynayaan? Maxay tahay nabadda maanta ay raadcaynayaan? Maxay tahay? Odayaasha oday la dhegaysanayaa ma jirto. Gobolkan annagaa haddaan doono waxaanu ka taagaynaa calanka, maxay tahay, Jarmalka haddaan doono, ka Jarmalka haddaan doono ka taagaynaa. In adeer, meeshan dhalinyar baa ka talisa, dhalinyar baa u dhimatay, dhalinyar baa u dhaawacan, dhalinyar baa iskale. Midh odayoo lihi baana jirin, midh odayoo lihi ma jirto. Ka u dhintay waa inan yar. Ma oday dhintaad aragteen? Mawla kulmeedku wuu nacay kuwan. Ma oday dhintaad aragteen intaa la socday? Oday mawla kulmeedkaa nacayba odayaashan, iska daa wax kale. Mawla kulmeedku xataa iyagu wuu nacay. Oday dhintay miyaad aragteen? Waxa meesha ku dhimatay waa dhalinyar. Waxa maxay tay u dhaawacmaysa waa dhalinyar. Waxa hadda u dhimanaysa waa dhalinyar. Waxa dhulkooga difaacanaysa waa dhalinyar. Calankay doonaan bay ka taagi karaan, ku khasabi ma jirto. Kay doonaan hadday yidhahaan caawa waxaan soo qaadaynaa, hadduu yidhaha Iraaq baan soo qaadaynaa, bay ka taagayaan. Inaadeer, wax khasabi ma jirto. Inta laga imanayo halgankaa ee laga soo noqonayo halgankaa ee maxay tay Ciise miiska lasoo saarayo, Ciise miiska lasoo saarayo een ka imanayno, nabadda magaalada halasii ilaaliyo. Innaga iyo odayaashan waan isku naalnaa. Waxaan idin nabadda magaalada halasii ilaaliyo. Magaaladan idinkaa dhalinyaro iskale, idinkaa maamulanaya, ismaamula, nabadiina ilaashada. Maxay haytay intii dhimatay Allahu naxariistay aasta, intii dhaawaca sii dawaysta. Waa inoo markaan soo noqono hadduu Ilaahay yidhaaho. Iminkana hala istijiyo, iminkana hala istijiyo, hala wada fadhiisto. Inamada yarar isku aqli celiya, wax isku sheega. Nin waliba ninkaad ka weyntahay wax u sheeg, nin waliba ninkaad maxay haytay ka aqoon fiican tahay wax u sheeg, nin walba kaad ka maxay haytay caafimaadka ka taqaana dawee, lugta iyo lugahaba isxidha. Waxaad samaysaan sii dejiya insha Allah biidnillahi kariim. Wixii bixi karayowna ila soo xidhiidh hadduu Ilaahay idhaaho. Lambarkaygaan idiin qoray, qof walba oo ila soo xidhiidhi karaya ha ila soo xidhiidhaan. Soo ma maqlaysaan? Qof kasta cunaya markaasuu doonaya inuu soo waco. Anaga daa telefoonka nacalaa xataa ku yaal aqal hudeel baad cunto ku dhex cunaysaa, markaasaad soo wacaysaa tolkaayo meydkoogii waran yihiin. Nagadaa nacalaa xataa ku yaal, yaanan magacaaga sheegin. Nagadaa telefoonka baakhadiyo baakhadu dhashay hilib iyo waan lafta lahayn. Nagadaa telefoonka fataalihu. Ay maqlaysaan? Nabadda hala dejiyo, nabadda hala dejiyo. Kolba say tahay anaa idinla soo socodsiinaya hadduu Ilaahay idmo. Lambarkayga qof kasta waan usoo qorayaa hadduu Ilaahay idhaa. Saasaynu isku ognahay. Nabaddana hala dejiyo, hala dejiyo. Inaguunbaa meeshii maamulayna, innagaa meeshii haysana. Cid kaloo inala joogtaa ma jirto, cid kaloon hadda iminka dilaa ma jirto. Afartii cawlcawlaaya ciidankii ka adkaanay. Waxaad samaysaan magaalada sii haya inta aan kaga tagnoy, intii magaalada aan kaga tagno, idinkoo magaaladaasoo aan u nimaadno, idinkoo dhaawacini daweystay, meydkiini aastay, aan kusoo noqono hadduu Ilaaha idhaaho. Waa inoo Salaloo nabada iyo Awdaloo nabada hadduu Ilaaha idhaaho. Saasaynu isku ognaa. Guul iyo gobonimo. Yaan la niyad jabin, yaan dib loo noqon, yaan gadaal la eegin, yaan maxay haytay laga fikirin wixii hore. Ta horaha la ilaaliyo, ta horaha la eego, ta horaha la eego, ta horaha la ilaaliyo, hortiina ilaaliya. Gabadh kasta oo maxay haytay bixi karta ama wiil kasta oo bixi karana ani hayla soo xidhiidho. Waa inoo Ciise iyo gundhisiis yaraa ee bilaa kastuumada ahaa weeyaan. Ciidha Ciise gundhise yar buu xidha, xataa ma xidha surwaalo. Waa inoo Ciise iyo gundhitiis yaraa. Waynu isleenahay, halkaasaynu isku wajahaynaa, halkaasaynu isku eegaynaa, halkaasaa la iskaga hortegayaa. Gadabursiye Ciisena sanadka waa la wada ogaani. Soo ma garanaysaan? Gabadh dirac kuulala soo taxataa oo xaflad isku diyaarisa, dirac kuulale gabadh isku diyaarisay iyo gabadh maxay haytay soo xidhatay Cabaadhiya soo xidhatay, sidii waxaa maxay tahay Oramiya la joogo, cabaadhiya halkaa igu soo xidhato, xaflad ugu soo tala gashay. Waa la is eegi, waana la iska hor imanin. Saasaa inoo ballanaa. Sii ilaaliya magaalada, sii ilaaliya Awdal, sii ilaaliya xuduudkeeda, sii ilaaliya magaalada, sii ilaaliya amnigeeda suga. Maxay haytay, aynu is ilaalino Gadabuursiyo. Iminkii haatanna isdejiya. Intaasoo habeen baad socoteen, intaasoo habeen bay dhalinyartu maxay tay socdeen, intaasoo dhalinyartii ay maxay tay rafaadeen. Iminkii haatan nin walow ninkaad ka weyntay hala dejiyo, isdejiya. Wixii bixi karayona waynu baxaynaaba, wixii bixi karaya waynu baxaynaa hadduu Ilaahay idhaaho. Qof joogi karaa ma jirto, qof meeshan joogi karaa ma jirto, inta yar amniga sii ilaalinaysa mooyaane. Kaantaroorkana sidaa u haysta, aan ka kicina. So kaantaroorkii ma haysataan? Maxay tii daaqada Boorama kaabaad haysanaysiin, ka xaggan iyo waxaad haysanaysiin kasoo gala Dharwanaaje, ka xaggan iyo kasoo galo Jabuuti baad haysanaysiin, ka xaggan iyo Baki kasoo galaad haysanaysiin. Magaalada idinkaale, idinkaa u taliya, nabadda ilaaliya. Sidaad nabadda cirka u geyseen, iminkana nabadda iskugu dejiya, iskuna aqli celiya hadduu Ilaahay dhaha. Khayrna waa idiin rajeynaya. Meel kastoo joogtaana Ilaahay idin amaansado. Gabadh kastoo Gadabuursiyaay, tolkaa adiguna soo gaadh baan idin leeyahay. Naag walba.